Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal xoogan waxa uu saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Baay, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxay si gaara ciidamada ugu fuliyeen deegaanka Jameeca ee gobolka Baay, halkaasoo sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada ahayd goob ay doonayeen inay ku cunaqabateeyeen shacabka ku nool gobolkaasi Baay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybteeda lixinaad ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay 15 ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena lagu fasaxay gaadiid dadweyne ee halkaasi ku xanibnaa. Sidoo kale saraakiisha ciidamada waxay hadalkooda intaasi ku dareen in howlgalladani ay noqon doonaan kuwa sii socda ilaa iyo intay cunuqabateynta ay Al-Shabaab saareen laga qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waa howlgalkii labaad ee ciidamada xoogga dalka muddo 24 saac gudahood ay ka sameeyeen wadadani isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, gaar ahaan inta u dhexeysa Leego iyo Buurhakaba, halkaasoo Al-Shabaab isku dayeysay inay ka xanibaan gaadiidka dadweyne ee galaya magaalada Baydhabo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya ka dhacaya howlgallo xoogan oo ay fulinayeen ciidamada dowladda, waxaana howlgalladaasi dowladdu sheegtay inay ku dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab.